Wardheere ayaa weli daawanaysaan Goobjoog TV idinkaga imaanaya. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey dalka ka jiray xaalado siyaasadeed oo cakiran, kuwaas oo yimid kadib xiisadii dowladaha Khaliijka dhexmartay, kadib markii dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadku ay xiriirka u jireen ama go'doomiyeen dowladda Qatar. Arrintaas oo dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay mowqif dhexdhexaadnimo. Muddo kadib ayay maamul goboleedyadu qaar waxa ay sheegeen in ay arrinkaasi ay dowladdu ay ku fududaatay, islamarkaana ay kala tashan, iyagoona taageeray mowqifka dowladda Sacuudiga iyo Imaaraadka ay ku go'doomiyeen dowladda Qatar. Wixii intaasi ka dambeeyey iyo xiisadda siyaasadeed oo aada u kulul waxaa ka dhex dhashay guud ahaan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxaana hadda jira muushin oo ay xildhibaanada qaar sheegeen inay u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka, kaas oo ay ka keeneen dowladda Imaaraadka. Haddaba arrimahaasi oo dhan iyo sida dowladda Soomaaliya u saameyn karo ayaa waxaanu kala sheekeysanaynaa oo Wardheere caawa marti ku ah Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo ahaa wasiir dowlihii hore ee arrimaha dibadda ee dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doctore Wardheere, kusoo dhawow Goobjoog TV. Aada ugu mahadsan tahay waktigaaga qaaliga ah. Su-aasha ugu horeysaan rabo inaan ku weydiiye waxay tahay xiisadan siyaasadeed ee dalka ka jirta, waxyaaba hadda aan ka hadalnay ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyntii waxaan jecelahay inaan u hambalyeeyo Goobjoog TV iyo dhammaan maamulkiisa iyo shaqaalihiisa iyo kaalinta weyn ay ka qaataan warbaahinta iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed in la fahamsiiyo waxyaabaha dalkooda ka socdo. Intaas kadib, xiisadda kacsan beryahan qaar ka mid yihiin waa nagu cusub yihiin, qaarna horey u jiri jireen oo wax soo socday oo la yaqaanay ayay ahaayeen ama la filayey. Marka arrimahan ku saabsan masalan khilaafka Khaliijka iyo arrimo soo socda ayay ahaayeen. Arrimaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo wadajirkooduna waa ay soo socotay. Midda hadda nagu cusub waxaa weeyaan go'aankan lama filaanka ay qaateen dowlad goboleedyadu ama maamul goboleedyada, sida hadba loo dhigo, iyo xiisadii ka dambeysee ka dhalatay, muxuu ahay, ay yiraahdeen waxaan samaynay isbahaysi ama wadajir aan isaga difaacayno dowladda federaalka, iyo shirkan lagu baaqaye hadda Kismaayo ka dhacayo ayaa isaguna cusub, la leeyahay waxaa ku tashanayo dowlad goboleedyada, oo asna aan weli hore u dhicin ama aan la filaynin. Sidoo kale waxaa iyaduna beryahan xiisad kale ay ka taagan tahay dowladaha arrimaha Soomaaliya daneeyo ee loo yaqaano safka hore, xafiiska UN-ku uu hogaaminayo ama isku dubaridaayo, IGADna ay gadaal ka taagan tahay, oo ayaguna leh ilaa ilaa waxaanu difaacaynaa dowlad goboleedyada. Marka arrimahaas ayaa ku cusub. Howlahan kale howlo soo jireena oo mar walba ay dowladihiina soo maray ay ku jireen ayay ahayd, isqabqabsiga Soomaalida dhexdeeda iyo dowladaha Carabta oo mar walba kala jiijiito iyo dowladahan Africa iyo IGAD iyo wadamadan la yiraahdo safka hore iyo safka dambe iyo isjiijiidkaasi waa jiriyey. Laakiin hadda beryahan waxaa nagu cusub xiisadaha ka soo kordhay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Adaa hadda ka dhawaajibay in dhibaatooyin badan oo hadda cusub ay jiraan. Marka xitaa awal way adkaan jirtay in maamul goboleedyadu ay mowqif mideysan intooda badan, qaarkood kuwa aan weligoodba xataa wax ku heshiin inay hadda ay ka mideysan yihiin. Marka arrimahaas marka culeys soo ma laha dowladda dhexe?
Waxaa la dhihi karaa culays ay leeyihiin, sababto dowladdu maadaama ay mas'uul ka tahay dhammaan dalka maamulada ka jira iyo goboladiisa iyo xuduudihiisa, haddii qaar ka midihii ay ama xiriir dibadeed samaystaan ama ay yidhaahdaan waa shiraynaa, sidii loo bartana markii hore haddii shirkaasu dhaco laga yaabo inuu helo qolyooyin kale oo soo farageliyo ama faragelintii markii horeba lagu hay jiray dowladda dhexe ayaa laga yaabaa inay fursad siiso in la helo meel laga soo galo. Sababtuna markii hore Soomaalida xoogaa waxaa la dareemayay waayihii ugu dambeeyey o dhan inay isu soo dhowaanayso, inay arrimahooda ayagu ay ka tashanayaan, in arrimahooda ayagu ay
go'aanka gaarayaan.
Go'aanka gaarayaan. Laakiin hadda waxaa la helayaa, sidii la bartay, fursad lagu soo farageliyo. Marka tan cabsida leh ama welwelka leh waa midaas oo hadda aan maqlayno shirkan lagu qabtay Abu Dhabi, midkan hadda la leeyahay Kismaayo lagu qabanaya, dadaaladan socda beryahan oo dowladaha laftirkooda halkan ay safiirada jooga ay shir qabsadeen shalay. Marka waxaasoo dhan markii laysku daro ayaa waxaa ah jirta cabsi ah in mar labaad dowladdii federaalka lasoo farageliyo. Markii lasoo farageliyona, sidii dhici jirtaba, la iska hor keeno golayaasha dowladda federaalka, markaasna la yiraahdo sidii dhici jirtaba isbeddelaa la sameeyhaa iyo muxuu ahay mooshinaa la qoraa iyo wixii la barto aan soo marnay.
Laakiin hadda in dowladda Soomaaliya hadda oo cusub aan sanad dhamaysan, tusaale ahaan hadda waxa aan shirarkan dhacay hadda xoogaa un aa moodo in aada u culus yihiin ama shirar dowlado shisheeye lagu qabanayo. Marka mowqifka dhexdhexaadnimada ee qaadatay dowladda Soomaaliya miyay dhibaatooyinkaas oo dhan hadda ay ula kulmaysaa oo cadaadiska?
Mahmaha jirta Soomaalida la yidhaahdo, nin raba xaaskaaga kaama aqbalo, gabadhaydan ku siinayaa. Marka dowladda waxaan aaminsanahay haddii ay qaadan lahayd mowqifka dhexdhexaadkana dhibka way ku jiri lahayd, haddii mid kale ay qaadan lahaydna dhibkan wuu imaan lahay.
Mida ahayn.
Sababtu waxaa laga yaabaa hadda waxyaabaha muuqdoon anagoo arkayno inay tahay mowqifkii dhexdhexaadka ee la qaatay, laakiin waxaa jiray dagaalo ka horreeyey. Masalan, dowladaha Khaliijka qaar badan oo kamid ihi waxay kasoo horjeedeen kaalmada dowladda Soomaaliya ay ka helayso Turki. Qaar badan waxay kasoo horjeedeen dowladda Soomaaliya inayba cagaheeda ku istaagto. Qaar badan waxay kasoo horjeedeen dowladda Soomaaliya inay awood yeelato. Marka waxyaabahaas oo jiray markii hore ayaa hadda waxay sii heleen sababo kaloo meelaan rabay ayaa roob ii eryey wixii la dhihi jiray ayay helayaan. Laakiin mowqifka kaliya lama dhihi karo ayaa sababay waxyaabaha sababay.
Laakiin doctor, dad badan waxay leeyihiin dowladuhu inta badan waxay xiriirkooda diblomaasiyad ama ay ku dhisaan danta uu leeyahay dalkaas. Marka Soomaaliya maadaama dowlad awood leh aysan ahayn, xiisadan dowladaha Khaliijkana ay saameyn si un ugu yeelatay, si loo ilaaliyo marka taageerada Turkiga uu siiyo, soo ma habbooneen in ay go'aanka dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka kale ay qaadato, si markaas xataa howlgalkan ama taageerada Turkiga uu siiyey ay u badbaado? Laakiin hadda ay muddo in xoogaa ay dhinac ay u wada bateen go'aanka dowladda ay qaadatay.
Mar kastaba horta dowladaha Soomaaliya gacanta siiyo ama ciidamadu ka joogaan ama kaalmeeya, waxaa jira ayaga broblemo ka dhexeeya ama mashaakilaad qaarkood ka dhexeeya, qaarkood isma aqoonsanaba. Marka saas darteed haddaad tirahda waan isku haynayaa, mar walba waxaa ka imaanaya conflict. Marka way ka horeysay arrintan Khaliijka hadda khilaafkooda, dagaalka u dhexeeya masalan Turki iyo Imaaraad, dagaalka u dhexeeya Masar iyo Turki, xiriirkoodu horay isuguma fiicnayn. Saas darteed halkan markay wada joogaana wixii gudaha ka jiray ayay inta laftirkeeda usoo rari jireen. Marka mar kastaba dowladda Soomaaliya inay isku balance garayso ayay ka shaqay jirta, laakiin way jirta mushkiladda horey u jirtay. Marka lama dhihi karo xataa haddii la raaci lahay safkaas waa lagu guuleysan lahay, sababto Soomaaliya iyadu cid kasta oo gacan siinaysa waxay ku qasban tahay inay ka faa'iidaysato xiriirkeedana ay hayso. Laakiin waxaa laga yaabaa dowladaha qaar inaanay sabri karin ama dul qaadan karin inay u dul qaataan Soomaaliya kaalmada iyo gacanta ay ka helayso dibadaha, ayagoo u fiirinaya meesha ay ku taallo, iyagoo u fiirinaya waxyaabaha istaraatiijiga ah ay ka rabaan.
Saas darteed ayay mar walba waxay samaynayaan faragelin. Waxyaabaha lagu dagaalamayana waxaa ka mid a ugu weyn khayraadka Soomaaliya ay leedahay oo weli dihan, oo la diidan yahay inay soo farageliyaan dowladaha bariga loo yaqaano dhan, la diidan yahay Turkiya iyo inay soo farageliso. Marka waxay rabaan haddii khayraadkaas laga faa'iidaysanaana inay ayagu qayb ka noqdaan, sida haddaba dhacday dekedda Berbera oo kale, Etoobiya inay qayb ka tahay, Imaaraad qayb ka tahay, muxuu ahay, Soomaaliduna ay qayb ka tahay. Marka qaybahaas la rabo in lagu wada dabaqo dekedaha iyo badaha iyo khayraadka Soomaaliya ayaa waxaa la diidan yahay inay dowlado kale soo galaan ama meesha ay xoog iyo awood ku yeeshaan.
Laakiin doctor, adaa hadda ka dhawaajiyey qodobadaas, waxaa jirta in hadda xiriir uusan ka dhexaynin wanaagsan Imaaraadka iyo Turkiga oo kale. Soomaaliya iyadaa u wada baahan in dowladuhu xiriir ay looda samaysato. Hadda mar haddii marka mowqifka dhexdhexaadnimada ah oo u dhigma sida hadda dad badan ay sheegaan in ciddii dhexdhexaadnimo qaadato inay Qatar un si ula jirta noqonaysa, Turkiga hore dalkan u joogto iyadoona ay xasaasiyad ka qabeen xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka. Marka labadaasoo iswada biirsaday, culeyska marka ay dowladdan ay ku keeni karto soo kama cuslaanayo kuwii hore, wixii hore loo arki jiray, maadaama laba hadda ay wax isku wada noqdeen, oo haddii dowladdu ay mowqif dhexdhexaadnimo ay qaadan lahayd, mowqif uu taageersan dowladda Imaaraadka iyo Sacuudiga oo kale, xoogaa la dhihi lahaa way u cadaalad fashay dhinacyada ku dagaalamaya siyaasadda guud ee gobolka?
Dabcan waxaa la dhihi karaa mowqifka hadda ugu dowladdu ay qaadatay wuxuu ahay kii ugu munaasabsanay oy qaadan lahayd, oo waxaa la dhihi karaa mid kale ay qaadan kartay ama fursad kale ay haysatay maba jirinba. Sababtu markaad dhinac aado, dhinac kalaad ka xanaaqaysaa. Laakiin isla mowqifkii dowladdu ay qaadatay ayay dowladihii kale waxay u fasirteen
inay dhinac la jirtay.
Arrintii uu hadda ka hor soo jeediyey George W Bush oo ah waa ila jirtaa ama waa iga jirtaa ama ma jiraysid haddii kale. Marka waa arrin ku soo biirta siyaasadda qarnigan cusub oo dowlado badan ay qaateen, gaar ahaan Carabtoo aaminsan ayagu waddamada Khaliijka Soomaaliya meesha ay ku taalna inay muhiim tahay strategic, oo ayaga laftirkooda ay muhiim u tahay dhanka dhaqaalaha ama dhanka nabadgelyada, ayay haddana waxay aada uga masayrsan yihiin ama ay diidan yihiin in cid kalaan la jiraynaa ama dhexdhexaadaan noqonaynaa inay Soomaaliya tiraahdo. Dowladaha qaar dabcan waa laga aqbali karaa dhexdhexaadaan nahay, sababtu waa dowladda isku filan oon cidna u baahnayn. Dowladaha hadda jiro waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood. Qayb ayadu awood lehoo laga cabsanayo oo laga baqaayo awooddeeda, iyo qayb dhaqaale iyo cilmi leh oo loo baahan yahay oo cid kastaba ay u baahan tahay, macal kuwa awoodda leh ay u baahan yihiin, iyo qayb ayadu baahan oo aan muxuu ahay u baahan dowladahaas kale, labada dhinacba u baahan. Marka qaybtaas baahan waa qaybta lagu dagaalamayo oo qolo walba ay rabto inay soo jiidato, qolo walba ay rabto inay haysato.
Kuwaasoo annaga aan ku jirna marka.
Laakiin qolada isku filan sidii Kuwait oo kale iyo waa laga aqbalayaa dhexdhexaad, maxaa yeele iyadaa loo baahan yahay, iyadu cid uma baahna. Laakiin Soomaaliya waxa loo diidan yahay in ay qaadato mowqif dhexdhexaada, waxaa leeyahay ayadii waa baahan tahay. Marka maadaama ay baahan tahay, baahidaas ayaa looga faa'iidaysanayaa. Marka ma qaadan karto mowqif dhexdhexaada, marka waa inay anagana raacdo. Haddaysan anagana raacinna, waa in jiritaankeeda iyo siyaadadeeda la farageliyo.
Taas marka markii taas ay marayso, annaga soo danteenna ma eegan karna marka?
In annaga hadda dantayna markaan eega karno waxaa weeyaan markaan isku duubannahay oon hal cod leenahay. Waxa hadda nagula diidan yahay ama naloo faragelinayo dareen ah waxaa jiro, waxaan awoodi karnaa Soomaaliya inaan khiyaarka ka qaadno oo qola haddayna diido aan qolo kale heli karno, oo muxuu ahay dowladdii federaalka hadday qaadatay mowqif dhexdhexaada, dowlado kale oo magac dowladeed sheegtay ayaan Heli karnaa oo Soomaaliya kamid ahoo na taageeri karo.
oo diidi karaa la heli karaa.
Dowlado kale waxaan heli karnaa heshiis nala saxiixanayo. Dowlado kale waxaan heli karnaa dhahayo waa beentiis Cabdalle, annagaa waxaa rabtiin idin samayneen.
Hadda Madaxweynaha Sacuudiga oo tegey maanta, ra-iisul wasaaraha wuxuu ka mahad celiyey lacag 50 milyan ah oo Sacuudiga ku deeqay. Taas ma muujinaya calaamad ah in xoogaa wax isu soo dhawaashaa uu jiro? Xitaa waxaa leeyahay madaxweynihii saldhigga Turkiga inuu tegi waayo furitaankeedii oo Soomaaliya, waxaasoo dhan bilow fiicana jira. Ma arrintaas ka war?
Dabcan Sacuudiga iyo Imaaraadka haddii mowqifka Soomaaliya ay qaadato, ay ku adkaysato, iyaga waxay ku qasban yihiin Soomaaliya inay la dhiilgareeyaan waxa ay rabto, waxna ka qabtaan. Sacuudiga wuxuu ka yara duwan yahay dowladaha kale. Marka dowlad u arkayso inay weyn tahay, marka Soomaaliya inay la dagaasho ama ay banaankiis dhigtana ay xoogaa ka weyn tahay kana haybad badan tahay. Saas darteed marka samaasabna waa ku jiraa. Dhinaca kalena Soomaaliya inay kasii maarmayso oo hadday haysato Turki iyo dowlado kale oo gacan siinayo, intaan lagaa maarmin adiga laftirkaagu ha ka bixin meesha ku jirna way ku jirtaa.
Oo si wanaag ah ku sii Waa gartay.
Ayada laftirkeeda way ku jirtaa. Iyo dee ballanqaadyo horoo la dareemay inay ka baxayaan. Marka kan hadday kasii baxaan, haddana dowladda laftirkeeda in misdaaqiyadeeda iyo qowlkeeda uu dhaawac soo gaarayo. Saas darteed maadaama hadda madaxweynihii tegey, way ku qasbanaayeen wixii ay ballan qaadeen inay wax un ka bixiyaan. Marka waxaan rajaynaynaa inay san noqonin 50 milyane. Sacuudigu waa dowlad dhaqaalo badanna haysato, Soomaaliyana ay dee xaq badan ku leedahay, muddo dheerna ay sugeysay.
Intaas ka badan marka inay
Intaas ka badan. Marka waxaan rajaynaynaa mashaariic badan inay keento oo Soomaaliya ay wax ka bedesho sida ay ugu han weyn tahay.
Shirka hadda oo Kismaayo oo madaxweyne Axmedow uu ku baaqay oo la filaya in labada maalin soo socoto uu Kismaayo ka furmo, ma ku leeyahay mid xal ah oo arrimahan looga gudbi karo inay kasoo bixi karaan ama uu xambaarsan yahay ujeedadiisu?
Wallahi waxaa nasiib darro ah dee dowladaha, dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada sidii loo dhigaba, waxa kaliya oo ka dhexeeya waxay ahaayeen waalidkood oo ahayd dowladda federaalka. Marka inay ka baxaan oo yidhaahdaan annagaa shirayno waa arrin aan hore loo arag. Waxaa kaloo dee nasiib darre ah 4 bilood ka hor hadda ama saddexba aan idhaahdee, waxaa dhacay shirkii London. Waxaa xasuustaan shirkii London in waa farmaajaysannahay iyo waa isla soconnaa iyo isku halaanahay iyo dowladda federaalkan ka dambaynaa baa lagu soo kala tegey. Marka hadda in la yidhaahdo shir dowladda ka madax bannaan oo weliba aan lagu casuumaynin dowladda federaalka ayaan qabsanaynaa, waa arrin ugub, waana arrin keeni karto, muxuu ahay, dhibaatadeeda keeni karto oo ah in awood ay u leeyihiin dowlad goboleedyadu inay ka hoos baxaan dowladdii federaalka. Markay ka hoos baxaanna inay heli karaan haddana qolo dhahayso mar haddii waalidka uu ilmaha dulmiyo waa in laga celshaa oo laga qabtaa. Marka taasaa waxay keeni kartaa faragelintii aan sheegaynay hore aan usoo sheegno ah inay soo dedejiso.
Laakiin Laakiin maamuladu federaalku, maadaama Soomaaliya federaal iyadooba ay qaadatay, soo xaq uma laha in awoodahooda iyo iyaga dowladda dhexe, haddii maadaama dowladdan ay cusub tahay, dastuurkan uu qabyo iska yahay, in wixii 40-tan sano xataa ay ku wada joogi lahayd Soomaaliya ku socon lahayd, in ay ka wada hadlaan, ay dowladdan ay ka qayb gasho, maxaa ku jaban?
Duruufaha way kala duwan yihiin maamul goboleedyada. Wax oo ka dhexeeyo oo la dhihi karo maantay way ku shirkoobayaanna oon ka ahayn dowladda federaalkana ma jiraan. Xagga dhaqaalaha waa kala duwan yihiin, xagga maamulada waa kala duwan yihiin, xagga deegaanada waa kala duwan yihiin, xagga muxuu ahay baahida waa kala duwan yihiin. Dee kuwana waxaa jooga ciidamo shisheeye oo mararka qaar aan ka amar qaadanba dowladda federaalka. Waxay leeyihiin dekedo iyo dakhli soo galo oo hadda laga hadlayay in oo dakhliga la mideeyo dalka ama kharashka iyo dakhligaba la mideeyo. Kuwa.
Wana ilaa hadda waxayba ku hoos jiraan dowladda federaalko, dee mana haystaan awood ciidan, awood dhaqaalena ma haystaan. Waxay ku qasban yihiin inay dowladda federaalka intay ka meel ka soo gaarayaan ama ay ka tallaabsanayaan, ka hana qaadayaan, inta ka horeysa in gacanta lagu hayo. Saas darteed marka wax kulmi karo la dhihi karo waxaan samaysanaynaa alliance ma jiro. Waxyaaba masiirka dalka dabcan awalba waa ka tashan jireen, way imaan jireen.
Hadda laakiin waxay leeyihin culeys oo dowladda federaalka dhexe aan dareemeyn.
Waxaa matala ayaga oo culeyskaas ka hadli karo tahay inay ka hadlaan. Sidaa la socotaba sanadkii lasoo dhaafay waxaa isbedelay, sanadkan waxaa isbedelay systemkii markii hore lagu dhaqmi jiray. Golayaasha federaalka hadda waxay matalaan, ay toos u matalaan gobolada. Aqalka sare gaar uu matalaa, golaha shacabkuna way matalaan oo ayagayba ka yimaadeen oo muxuu ahaay oo matalaan, golaha wasiiraduna ayagay matalaan.
Maadaama
Marka intiiba hadday matalaan oo ay joogaan ay federaalka u yihiin, in intuu yimaado nin madaxweynaha ama uu yidhaahdo dowladda federaalkan shirka dhan ahaan qabana ama wax dowladda federaalka ka baxsanaan qabana, dee waa khalad.
Looma baahnaa leedahay in ay
Sababtu isagu keligiis ma dhihi kariyo, keligiis kama eeda sheegi. Dowladda federaalka waxay ka dhexaysaa dhammaan gobolladoo dhan ay ka dhexaysaa. Marka gobolladoo dhan hadday ka dhexayso, inuu asagu keligiis yidhahdo anaa qabo eedaas, waxaad moodaa inay tahay arrin dheeraada. Hadduu qabana waxay ahayd golayaasha in la keeno oo ay keenaan dadka matalo ku jiro aqalka sare ku jiro ama baarlamaanka ku jiro ama golaha wasiirada ku jiro, oo yidhaahdaan gobolkaasaa wuxuu sheeganayaa gaboodfal ama eed u qabo dowladda federaalka.
Oo meesha looga doodo.
Marka ha laga eed baxo oo ay markaas xukuumadda iyo madaxtooyada iyo golayaasha federaalka ay u soo gudbiyaan.
Hadda tusaale ahaan Tusaale ahaan hadda Galmudug ay ka dhacdo kale saa sheegayso, xildhibaanaha sheegay in dowladda ay faragelin ku hayso, Cadaado iyagu tegey, qaabkaasoo kale markay tahay soo looma arki karo inay
Sheegidda xildhibaanada laftirkeeda waxaad moodaa inay dee dhaqankii hore oo Soomaalida oon iska baranay inta badan inay u badan tahay.
inuu yahay
Yacni waxaa nasiib darre ah xildhibaano ku jiro golayaashii federaalka markii ay soo arkeen khalad ay sameeyeen xukuumadda, waxyaabaha loo egmado waxay ka mid tahay la rabo inay xukuumadda ku xisaabiyaan, waxyaabaha golayaasha loo sameeyey ka mid tahay. Laakiin haddii inta war saxaafadeed lasoo saaro la yidhaahdo waxaa dembi galay madaxtooyadii qaranka, waxaa dembi galay golihii wasiirada, waxaa khalad galay, dee khaladkii ma bixinayso, wayna macno dilaysaa ama way qiimo dilaysaa golayaasha federaalka ay ayaga laftirkooda ku jireen. Marka gole adigu aad ku jirto inaad eedaysa waxaa ka fiican golihii inta timaadid oo keentid muxuu ahay mooshin ama keentid talo keentid ama eedaynti keentid inaad tiraahid golayaasha ha lagu xaliyo oo wasiirka khalad sameeyo laga qaado markaas tallaabo.
Mooshinka hadda ay xildhibaanada qaar Mooshinka hadda ay sheegeen xildhibaanada qaar inay ka wadaan Imaaraadka ka war.
Imaaraadka dabcan way sheegeen oo dee faragelinta ay dowladda Imaaraadku waxaad moodaa inay ka gudubtay qaabkii lagu aqoon jiray diblomaasiyadda iyo dee adduunka, oo ay Soomaaliya arrimaheeda hoos u gashay. Waana arrimo markii loo fiiriyo shuruucda ka jirtaba khilaafsan. Saas darteed ayay xildhibaanadu marka waxay u arkeen inay arrin xoogaa xadguduba ay tahay in dowladdii federaalka oo dee heshiis uu kala dhexeeyey dowladda Imaaraadka oo ay ku wada jireen muxuu ahay safiira la kala qaatay oo la bedelay, in inta ka leexato dowladda federaalku ay la macaamisho gobollo
Maamul goboleedyada. Laakiin dowladda Imaaraadka oo kale oo awooddaas leh oo dhaqaale leh, haddana aad sheegtay in culeysyo badan si uun dowladda ugu hayso, in qaabkan lagu wajaho mooshin qaab ka habboonaa jiri kara mise leedahay?
Waa arrin oo Dabcan dee qaabka moshinku ayada kuma socdee, moshinku wuxuu ku socdaa golaha wasiirada oo la rabo inay go'aan ka qaataan. Marka qoladaasaa loo soo jeedinaa iyo madaxweynaha go'aan inay ka qaataan. Adduunka dhanna dee way ka jirtaa dowladdii faragelin kugu samayso in wax la yidhaahdo waxaa jiro mucaamala bilmithl, laakiin taas hadda ma samayn karno oo anaga dowladda Soomaaliya intay faragelin ku samayso inay Imaaraadka toddobada u qaybsan ayaguna ay
In la kala kulanaa.
la kala kulanto, ay toddoba gobol ku kala xiriiriso, Dowladda Soomaaliya ma samayn karto, laakiin xaq bay u leedahay arrimaheeda gudaha ciddii farageliso inay go'aan ka gaarto ama ay u gudbiso eed ama dacwo ay ka cabanayso. Hadday suurtageli weysana, dee waxaa lagu jiraa ururaa lagu wada jiraa oo Soomaaliya ay kamid tahay, sida Jaamacadda Carabta, sida Qaramada Midoobay, sida urura goboleedkeedan markaa.
Kuwaasaa loo gudbi karaa.
Kuwaas in loo gudbiyo oo dee cabasho loo gudbiyo. Marka xaqay u leedahay dowladda Soomaaliya haddii si toosa aysan ayada ula dhiilgarayn karin ama ayadu ay ka biyo diiday inaysan dowladda federaalka soo marin, ay goosatay inay la macaamisho maamul goboleedyo.
Doctor.